Xildhibaan Siciid Maxamed Siraad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu maalintii shalay ahayd sheegay inay iscasili doonaan haddii la furi waayo dastuurka Somaliland intaan la gaadhin doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanu ku baaqay in la furo dastuurka Somaliland si buu yidhi ay saami qaybsi dhammaystiran u helaan beelaha darafyada ah ee Somaliland ku nool oo uu xildhibaanku mid ka mid ah ka soo jeedo. Waxaanu hadalkaasi ka sheegay xilli uu hadal ka jeedinayey kala fadhi baarlamaankaasi lahaa. Waxaa haddaba arrintaasi aragtidooda iyaguna ka dhiibtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaanay ku tilmaameen inay tahay tallaabo saxa in la furo dastuurka Somaliland, balse hadda ay ku khaldan yihiin xildhibaanada baarlamaanku inay sheegaan xilli ay kasii dhammaanayso muddaxiloodkoodu. Waa kan Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Waddani, oo arrintaasi ka hadlaya.
Qodobka sideedaad ee dastuurku isaga bundigu ah sinaanshaha xuquuqda muwaadiniinta Somaliland oo dhan. Qodobkaasi de wuxuu xadidayaa xuquuqaadka asaasiga ee muwaadinka baran degan ilaa iyo ama Lowyacaddo jooga ama jooga Laasqoray inay xuquuq siman sharciga hortiisa ay ku leeyihiin muwaadiniintu. Laakiin dee tii ficil uma muuqato oo waxa cad in la kala badsaday khayraadka dalka, xilalka iyo xoolahaba. Marka waan la qabaa in dastuurka la furo si ummadda Somaliland xuquuqdeeda, wayna ku saxsan yihiin. Laakiin dhaliisha iyagu leeyihin waxa weeyaan, war 12 sannadood baad ummaddan hor fadhideene, maanta markay idinka soo afeermatay ha odhanina waanu qaadacna waanu kaleenahay. Idinku iyaga u tagoo 12 sannadood maxaad xuquuqda noocan ee ummadihii idin soo doortay aada uga wakiilka ahaydeen aada mooshinna uga keeni weydeen, aada hore uga howlgeli weydeen in dastuurka la furo oo maanta idinka dib idiina xasuusiyey? Kuwanna khayr male baarlamaanka sheeganaya, kuwan kale ee meesha la yidhahdo u dhaartay, labaduba dhaar bay mareen, Ilaahay baana dee ka sarreeya. Caqabadda koowaad ee dastuurkan loo furi lahaa waxa weeyaan nin kastoo meesha yimaadaba dastuurku shaadh uu xidho weeyaan. Markaa ninka meesha yimaada, adu haddaad madaxweyne noqoto ma doonaysid Afrikaanka aqliyadooduna waa nooca isla xisaabtanka, ismuraaqabeynta, isasixidda, istoosidda, wixii baa hoos imanaya haddii baalka la furo oo qofkii dal iyo dadba yeeshay ee laleeyahay waradeer ka daa shaqaale shicib noqo. Marka nin kastoo meesha yimaadaaba ummaddan buu doonaya inuu haysto. Haddii dastuurkii la furo haysashadiiba baxaysa oo xuquuqaad asaasiyo dadku ay leeyihiin oo participation baa dhacayo, tala wadaag baa dhacayso, wixii baan aan la doonay inay socdaan.
Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.